Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Sidaan Kusoo Haleelay Hanuunka, Haakada Htadaytu. Barnaamijkaas oo ah barnaamij aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Assaadicuuna Bilxaq. Barnaamijkeena caawa marti waxaa noogu ah Injineer Cabdilatiif. Injineer, soo dhawow.
Waa dhow.
Injineer Cabdilatiif Sheekh Yuusuf Axmed wuxuu ku dhashay magaalada Xudur ee gobolka Bakool 1960-kii. Halkaas ayuu qur-aanka kusoo bartay, dugsi hoose kusoo dhigtay. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu usoo wareegay magaalada Muqdisho oo waxbarashadiisii kasii watay dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa uu jaamacadda ka qalin jebiyo. Injineer Cabdilatiif waa injineer dhismaha ah. Maadaama barnaamijka amarti noogu tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu manaystay hanuun iyo faham diinta Islaamka, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, laakiin noloshaas nolol ayaa kaaga horreysay. Marka bal inaad noloshaas noo suurayso adoo taabanaya meeshii aad ku nooleed, qaabkii dadka ay u noolaayeen, adiga sida ay kuu saameysay. Soo dhawow.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa sayidina mowlana Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Qof walba waxaa saameeya deegaanka isaga hadba uu ku noolaa, uu ku dhashay, wixii ka jiray oo muctaqidaad ah ayaa saameeya oo raad ku leh. Aniguna wa ficlan dadkaas ayaan ka mid ahaa. Yacni deegaankii Xudur waxaan u kala qaadi karaa noloshayda laba qaybood oo laba raad waaweyn ayaa ka jiray. Laba qaybood u kala qaadi doona intaanan Xamar usoo wareegin. Tan koowaad waxaa weeye, waxaa horta aada uga muuqda deegaanka nooc suufiye ah ayaa ka muuqda. Weliba aan isleeyahay nooca suufiyada ah meelaha kale way ka xooganayd, oo deegaanada kale iyo meelaha kale suufiyada laga sheego way ka culsla, way ka weynayd. Sababto waxaa weeye, waxaa meesha ku duugan sheekhii ugu weynaa Qaadiriyada oo loo yaqaano Sheekh Axmed Sheekh Aweys ayaa meesha ku duugan magaalada barigeeda, loona yaqaano, macruuf ay tahay Soomaalidan in badan ay taqaano, meesha la yidhaahdo Biyooley ayaa loo yaqaana. Marka waagaas hore waxay gawaaridu ay soo mari jireen markay siyaarada ay u socdaan, marka maaragtay muxuu ahaa mawsimka la gaaro oo ziyaaro oo sheekhaas la maaragtay la xusayo, Xuduray soo mari jireen ayagoo gawaarida macnaa tiro badan oo kolonyo kolonyo u socda. Ay sida ay sheegayaan laleeyahay waa la digrinaya, macnaa digri ayaa ku jiray oo waa la digrinaya. Marka meeshaas annagoo yar waa waxaan leenahay maxaa yacni maaragtay. Marka alaa ayati xaal, yacni ninkaas xilligiisi marka meeshaas la gaaro oo gawaaridu meesha ay tagto, qabrigaasay dawaafaysaa, way kusoo wareegaysaa oo yacni maaragtay muxuu ahaa yacni waa isweydiin jirnay xaaladaas, yacni sidaasta waa isweydiin jirnay. Marka yacni arrintaas marka waxay noqotay arrin aada deegaanka uga jirta oo qof walbana raad ku leh oo yacni maaragtay suufinimadaas iyo yacni noloshaas meesha ka jirtay. Taas yacni qeyb bay ahayd. Qeybta labaad aan isleeyahay saameyn weyn bay kugu yeelatay waxay ahayd yacni dagaalo meesha ka jiray, colaad qabiil oo la kala dhacayay geela. Xoolaha kale lama kala dhacayna, lo-da iyo arigii waa iska dhoobnaayeen, laakiin waxaa la kala dhacayay waxay ahayd qadiyadda yacni maaragtay muxuu ahaa geela ku saabsan. Runtii arrintaas aada yacni colaad u culus oo colaad aada u fogaatay oo aada u weynaatay ayaa ka jirtay. Maxaa yeelay marka yacni waxaan isleeyahay sababaha dheereey aadna way u dheeraatay, macna colaadaas aadna waa u dheeraatay. Sababahaan isleeyahay macna colaadaas waa sii dheereeyay waxaa ka mid ah macnaa gobolka waa gobolka Bakool, degmada Xudur waa magaalo madaxda gobolka Bakool. Gobolka Bakoolna wuxuu xiriir la leeyahay wadanka Itoobiya. Marka yacni maadaama xuduudu Itoobiya la leeyahay, taasaa waxay keentay in marka qolada xagga ka imaanayso ay wax dhacdana inay la gasho Itoobiya, qolada dhinacan ka duushana markay wax soo dhacaan inay gudaha la soo galaan. Marka yacni colaad dheeraatay oo aada laisku cunay oo dadku aada isku cuneen ayay noqotay, ilaa xad ay gaartay yacni farakutiris ay noqoto qofka aan colaadaas aan ka qayb qaadanba. Farakutiris oo la yiraahdo hebel hebel talo waxaan ma ku jiraa ama raalli ma ka yahay, Waxaan dhacay ilaa farakuturis ay noqoto. Yacni intaan hadda aan ogahay ama aan xasuusanahay, yacni dad baa duulaya, waa la duulayaa, geel baa lasoo dhacaya, ummad dhan baa lasoo xasuuqaya. Marka la yimaado oo maaragtay muxuu ahaa meeshii laga duulay la yimaado oo ummaddaas lasoo dhacay oo waxaas lasoo xasuuqay, inta xabad kor loo rido ayaa waxaa la leeyahay guul guul ayaa la leeyahay. Macnaa colaadaas sidaas ah oo cid ka badbaadiba ay yar tahay. Waxaan waaye goobjoog aan u ahaa, xataa qofkan raalli ka ahayn dhallinyartii uu dhalay ama ilmihiisii way ka dhuuman jireen, waxay aadayaan dhacii geelayay aadayaan.
Dagaal
Marka wiilkii isagoon la ogeyn xaguu ka baxay la leeyahay ayaa maalinka dambe wuxuu la imaanayaa geel uu soo dhacay. Qadiyad saasaan goobjoog u ahaa. Ninbaa aabihiis ka dhuuntay, duulaankiiuu raacay, xoolaa la soo dhacay, wuu la yimid. Markuu la yimid aabbihii wuxuu yidhi war waxaan iga wad. Macnaa yacni dadka aan colaadaas aan ku jirin fara ku tiris ayay ahayd. Marka qadiyadaas runtii qadiyad aada u dhib badan ayay ahayd. Aakhirkii adigu waa un laga heshiiyey, ummadihii way isu yimaadeen, beeshii maaragtay muxuu ah dagaaladaas beelihii kala dhex maray way isu yimaadeen, aakhirkii waa laga heshiiyey. Marka qeybtaasna waxaan dhihi karaa waa qeybtii labaad oo yacni deegaanka noloshayda intaan Xudur joogay, yacni waxyaabihii ka jiray iyo maaragtay muxuu ahaa.
oo deegaanka Xudur ah Macnaha dadkaasna dagaalkooda wax kala hagaaya ma jirin, macnaha odayaal isku sii hurinayo ama xeer hoosaad ay degsadeen, wax uun ayaga ay samaysteen unbay.
Macnaa wax kala hagaaya ma jiraan sideedaba. Maxaa oday qabiil waxaa ugu weyn ama dadka ugu cuqaalsan la dhihi karo waxaa weeye waa dadka diinta wey. Haddii shiikhii naftiisii uu xalaaleynayo oo maaragtay muxuu ah geeli lasoo qaado, neefka ugu qurxoon iyo labada neef ugu shanta ugu qurxoon la siinayo, yaa kala hagaaya marka?
Dagaalka
Marka cid kala hagaysa ma laha. Wixii wax kala hagi lahaana haddee lama maaragtay muxuu ah sal lama aadin, laakiin yacni caqli kala hagana markaas lama helin.
lama aadin dhinaciisa.
Markii dambe geela xataa marka uu dhiciisii kala fogaaday oo dhicitaanka qolana xagga u carartay, qolana intay usoo carartay, markii dambe waxay noqotay in dadweynihii lasoo xasuuqo. Waa la duulayaa si dad un loo soo gumaado, heerkaasi macna gaartay. Marka muxuu ahaa runtii waxaan caqliga iyo bini-aadamnimadaba maaragtay ka fog ayay ahayd, laakiin aakhirkii si kastaba ha noqotay adigu uun waan la heshiiyey, way isu yimaadeen. Marka heshiiskaasna xeer Soomaali iyo xeer hoosaad iyo xeer jajab ayuu ahaa waxa lagu heshiiyey.
Adiga waa kasoo tagtay marka dhinacaas.
Aniga marka waa kasoo wareegay. Intaas kadib waxaan usoo wareegay Xamar iyo caasimadda ayaan usoo wareegay. Marka noloshii Xamar aan usoo wareegay iyo noloshii xagga waa ka duwaneyd. Xagga magaalo yar bay ahayd, tan runtii waxay noqotay magaalo weyn. Populationkii xagga wuu yaraa, wuxuu noqday meeshan populationkii ka badan oo ka weyn ayuu noqday. Waxaan kaloo Xamar ugu imid afkaar tiro badan oon maaragtay xagga oolin oo maaragtay muxuu ahaa waddanka ka jirta. Afkaarihii waddanka ka jiray ama Xamar ka jiray waxaa ka mid ahaa runtii nolosha maadiga ayaa la qiimeynayay. Waxyaabaha aadka loo qiimeynayay waxay ahayd nolosha maadiga ah, oo qofku macnaa ardayga ah ama qofka dhallinyarta ah oo waxbaranaya, yacni hamigiisa oo dhan wuxuu ku taagnaa inuu mustaqbalkaaga dhisan la yidhaahdo, mustaqbalkaaga dhis oo maaragtay waxbarashadaada maaragtay muxuu ahaa heer fiican ka gaar. Marka muxuu ahaa taas ayaa waxay kuu noqonaysaa in qof yacni maaragtay yididiilo leh ama horumar gaaray ayaad noqonaysaa. Marka yacni naftayda marka fikraddaas waa u guuxay in qofku mustaqbalkiisa dhisto. Macnaa waxa mustaqbalka lagu dhisaya in waxbarasho maadi ah way. Waxaad waxbarasho maadi aad baranaysaa, macnaha mustaqbalkaaga dhisan. Macnaha fikradda meesha ka jirtay waa u guuxay oo si fiican ayaan maaragtay ugu guuxay, waana soo dhowey.
Yani waxbarashadaas maadigana had waxyaaba badanaa la socdo, dadka waxbarashada bixinayo dhaqankii iyo
Waxaas waa laqaysaa, waa waxyaabo ku hoos jiro. Maxaa yeelay manhajkan adiga ma aadan dejin, dad baa reer galbeed baa kuu dejiyey. Wax laguu dejiyey baad adiga ku socotaa, ayaad maaragtay muxuu ahaa ku dhaqmaysaa. Marka maadaama fikraddaas meesha ka jirtay, anigana aada aan u soo dhoweeyey. Sababaha igu bixiyeen waxaa ka mid ahaa aabbahay baa maaragtay muxuu aha dibitaati ahaa, ama waxa maanta loo yaqaano yacni xildhibaan, wax maanta loo yaqaano. Marka saas darteed aadan ugu faraxsanaa. Weliba waxyaabaha dibadda qof markuu jaamacad dibadda u raadsado Dadku waxay ku tacbiirin jireen, waxaa lagu sheegi jiray, waxaa la dhihi jiray hebel wuxuu aaday khaarijka. Af carabiyaa lagu sheegi jiray, waxaa la dhihi jiray hebel khaarijku aaday. Macnaa khaarijku aadayda waxay ahayd wax weyn sida ay noo gashay, macnaha sida macnaa fikraddaas aan u jeclaanay in qofku dibadda wax kusoo barto, gaar ahaan waddamada reer galbeedka iyo Yurubta inuu wax kusoo barto. Aaday macnaa qadiyadaas noo gashay, aaday noogu weyneyd.
Dhaqankoodii la aaminaya, makaatibtooda waxaa dhici karta in lagu akhristo.
Maxaa yeelay waaba sax weeyeba, waa waxaa kuu soo wadaa waxyaabahan maaragtay muxuu ahaa fikraddaasna jeclaysiiye. Waxaa ka mid ahaa makaatibtoodiiba halkan taalla, hiqaafadoodii baan macnaa muxuu ahaa akhrisanaynaa. Marka hiqaafadooda aan akhrisano, taasaa waxay keentay in macnaa muxuu ahaa aan dibaddii jeclaano, inaan reer galbeedka jeclaano, inaan Yurubtii aan jeclaano. Gaar ahaan masalan aniga maktabadda waxaan aadi jiray Ameerikaanka oo kale, yaan maaragta wax ka soo akhrisan jiray. Markaa maktabadda wax ka soo akhrisatid, ayadaa waxay ku gelinaysaa inaad maaragta muxuu ahaa yacni war dibaddaad aad wax soo barto, ayadaa ku gelinaysa. Marka yacni nin marka thiqaafadaas soo laqay baan ahaa, nin macnaa muxuu ahaa waana hadafka kolleyba loo keenayna saasay ahayd, maktabadahaas iyo waxyaabahaas iyo buugagtooda loo keenayna sidaasay ahayd.
Dadka maskaxda laga qabsado, macnaa ghasul fikri.
Ha, maskaxdii laga qabsaday. Adigii halkaanaad joogtaa, dhul adigu aadan arkin, dad adigu aadan arkin, meel adigu aadan weligaa arkin ayaad maaragtay muxuu ahay aad ku riyoonaysaa. Waxyaaba habeenada qaarkood inaad ku riyootidaa dhici karta maaragtay. Marka taas waxay ahayd yacni fikrad aada maaragtay muxuu ahaa makaatibtii meeshan laga sameeyey ama librariyadii meeshan wadanka laga sameeyey, kuwii Ameerikaanka uu ka mid yahay, inay maaragtay doorkoodii iyo waxyaabihii loo aasaasay inay maaragtay ay gudatay oo dadkii maaragtay quluubtooda ay ku xirtay Yurub ay ku xirtay macna. Marka taas waxay ahayd arrin maaragtay muxuu ahaa aada maaragtay muxuu ahaa noloshaas aan soo dhexgalay markii xagga aan kasoo wareegay.
noloshaasaad macnaha Marka dabcan marxaladaas waa kasoo gudubtay, Ilaahay subxana watacaala kasoo gudbiyey, hanuun ayaa heshay. Marka waxyaabaha kugu saaciiday sida aa ula noolaatay hanuunka marka aada heshay, ayadana noo raaca insha Allah.
Intaanan ka bixin muxuu ahaa qodobkan reer galbeednimada iyo waxbarashada iyo librariyada waxaan ka akhrin jirnay, sideedaba ma og tahay ninkii buwo ku meel kuu dhiga iyo fikraddiisaad akhrisanaysaa, wixii isaga kuu sheegay ayaad qaadanaysaa. Annagana saasaan u diyaarsaneynba wadanka iyo dhalinyarta iyo waxa jooga oo dhan iyo maaragtay muxuu sidaasaa loo diyaarsanaa. Muxuu ahaa waxyaabaha aan masalan librariyada aan ka akhriyay waxaa ka mid ahaa, ama iskuulaadkaba muxuu ahaa noogu qoray waxaa ka mid ahaa masalan taariikhdu sideedaba sida aada og tahay waxaa weeye waa wax lasu meeriyo, ciddii qortay wax waaqicii dhacay waxaan ahayn ayaa lagu qoraya. Marka adiga waxaas markaa akhrisatid waxaad noqonaysaa qof wixii loo sheegay loo meeriyey oo wixii qaataad noqonaysaa. Waxyaabaha iskuulaadkaas hadda aan sheegayno noogu qoray librariyada aan ka akhrin waxaa ka mid ah ninkii badmareenka ahaa oo la dhihi jiray Vasco da Gama, inuu macnaa muxuu ahaa maxaana noogu sheegay, waxaana noogu sheegay nin adduunka macnaa muxuu ahaa wareegaya badmareen ah oo maaragtay muxuu ahaa soo maray South Africa, meesha Cape of Hope loo bixiyey oo isaga saas ku magacaabay, carabigana lagu yiraahdo Ra'su Rajaa Saalix. Halkaasuu ninkaas soo maray baa layidhi. Wuxuu maaragtay muxuu ahaa tegey ilaa aakhirkii uu Philibiin tegey oo maaragtay muxuu ahaa dhulkaas uu helay. Ninkaas badmareenku ahaa wadamadaasuu maaragtay halkaasuu kasoo gudbay, magacaasuu u bixiyey Cape of Hope ama Ra'su Rajaa Saalix, ilaa uu Philibiin uu tegay oo maaragtay dhulkaasuu isaga iktishaafay oo isaga uu soo helay. Marka saas waa sax weye, sax waa ka jiraan, laakiin ujeeddada uu u tegey meeshaas sidaas ma ahayn, ujeeddadu sidaas way ka duwaneyd. Marka yacni maaragtay muxuu ahaa marka faa'iidadaas iyay ka heleen reer galbeedka makaatiibtii waxay ay noo furteen inaan maaragtay aan fikraddaas qaadano. Macnaa sax ninkaas wuu ahaa sidaas oo xaggaas waa tegey, laakiin ujeeddada uu u socday waxay ahayd sidaas ma ahayne, waxay ahayd muslimiinta iyo kiristaanka waxay ku dagaalami jireen bariga dhexay ku dagaalami jireen. Marka waa u suurageli weyday reer galbeedka ama dadka kiristaanka ahaa inay maaragtay muslimiinta bariga ay jebiyaan, way u suurageli weyday. Marka waxay raadinayeen waddo kale oo kiristaanka wuxuu raadinayay dagaaladaas oo la dhihi jiray xuruubu saliibiya, waxay raadinayeen waddo kale oo muslimiinta lagu dhabar jebiyo Oo gadaal looga yimaado. Marka sidaas darteed ninkaana lasoo diray Vasco da Gama ah, halkaasuu ka soo wareegtay, Ra-su Rajaa Saalixuu u bixiyey. Yacni waxyaabaha aan arkay oo mathalan waddanka Kenya intaan aan joogay, magaalo xeebeedka muxuu ahaa Malindi la yiraahdo, waxaan ku arkay sanadii maaragtay hal maalin inay xusayaan, ay leeyihiin waa maalinta uu naboobay Vasco da Gama, waagu halkan soo maray oo dadkii muslimiinta ahaa ayuu macnaa muxuu ahaa lugta kusii dhuftay. Marka maalin walba sano ee waxaan ka wada sanadiiba hal mar markii xuska ay sameynayeen, derbiyada waxay ku qorayaan Vasco da Gama killer ayay ku qorayeen. Marka ninkaas muslimiinta dhabarjebinteeda ayuu u socday, oo markii dambe taariikhda islaamka aan akhrinay oo islaamka aan baranaan ogaanay. Markuu tegey muxuu ahaa Philibiina, wuxuu muday oo maaragtay calankii kiristaanka ayuu maaragtay muxuu ahaa muday, ayuu meeshu ku taagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaana tawaqna alislaam", hadda ayaan ceejinay islaamkii. Macnaa waxaan oga nimid xagga dhabarka ayaan oga nimid, oo macnaa barigii dhexe muwaajahadiisii waa noo suurageli weyday, laakiin haddan waxaan kasoo wareeganay gadaal, haddaan ceejinay maaragta. Marka ninkaas waxaa dilay dad muslimiin ah ayaa dilay, laakiin buugagta waxay ku qoreen oo waxay yidhaahdeen ninkaas waxaa dilay dad Berber ah. Macnaa wixii lagu qoraad akhrisanaysa adiga. Waagi dambe markaan taariikhdan akhrino, islaamka waxay isbedelaan ogaanay macna.
Marka iyadana maaragtay maraaci hanuunka see ku heshay, see ula nooleed, waxyaabihii kugu saaciiday maaragtay inaad dhinacan kale usoo leexato?
Hanuunka waxaa igu saaciiday waxaan dhihi karaa laba arrimood ayaan dhihi karaa. Tan koowaad waxay ahayd sanadii 75-tii, sana dugsiyeedkii 75-tii, iskuul Xamar Jajab ayaan dhiganayay. Xilliga bareega marka la gaaro, nin ardayda ka mid ah ayaa iskuulka wax ka akhrin jiray, oo arday da-aadeena oo kale ah, oon waxba saas oon kala weyneyn. Ardaygaas runtii xilliga bareega markuu tafsiirka u akhriyo, tafsiirkaasaan kusoo taxmay, tafsiirkaasaan dhegeysan jiray. Runtii tafsiirkaasi yacni ardayga siduu u akhrinayay, asluubtiisa, shucuurkiisa, dareenkiisa, qaabka uu maaragtay muxuu ahaa yacni aada buu ii soo jiitay, aada ayaan maaragtay muxuu ahaa u shucuuray, waxbaan maaragtay aan ka helay. Laakiin taas weli ma aysan joojinin noloshaydii hore sidii la rabay, macna muxuu ahaa ma aysan joojinin, laakiin waxay noqotay bidaayo fiican oo maaragtay muxuu ahaa aan dareemo noloshaydii hore aan soo maray iyo maaragtay muxuu ahaa midaan kale Ilaahay aan u guuri doono, Ilaahay ii guurin doono. Bidaayo fiican oo bilow ah ayay ii noqotay. Marka taas horta runtii aadan maaragtay muxuu ahaa isha ugu kala qaaday, waxbaa maaragtay muxuu ahaa Ilaahay ii furay subxaana wa tacaala. Marka taas horta sidaas ahayd. Sana dugsiyeedkii marka saasuu ku xirmay. Sana dugsiyeedkaas markuu xirmay, isla sanadaas 75-tii waxaa soo gaaray Ramadaan. Wuxuu ku soo aaday anigoon tukanayn. Macnaa marna waa tukan jiray, marna waa ka tegi jiray. Marka noloshii saas ahayd marka la gaaray, anigii naftaydaa sheekaysanay: "Warniyahow, inaad soonkii baa yimid, inaad soontidaad rabtaaye, salaadna ma tukatid, see macnaa muxuu ahaa noloshaas isku qabanaysaa?" Marka waxaan bulshada ka maqli jiray, macnaa qof yidhaahdo waa soomayaa, salaadna ma tukanayo, wuxuu la mid yahay macnaa dameer inta coos loo dhigay isagiina la xiray, macnaa faa'iido ma laha oo kale wey. Yacni waa soomayaa, salaadna ma tukanayo, wax ka jira ma laha. Adigu markiiba waxaan go-aansaday inaan maaragtay muxuu ahaa salaadii bilaabo. Macnaa dharkaygaan soo noqday, maaragtay muxuu ahaa soonkii iyo salaadii markaas meeshan ka bilaabay. Taas marka waxay ii noqotay waa sababtii labaad oo Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunkii igu siiyey. Hanuunkii Ilaaha bixiya, laakiin waxay noqotay tii hanuunkii Ilaahay igu siiyey. Markaas oon islaamkii barashadiisa aan bilaabay oo islaamkii aan wax ka bartay, ayaa marka waxaa ii soo muuqatay noloshaydii hore siday ahayd, farqiga u dhexeeya yacni maaragtay iyo hadda. Markaasay ii muuqatay, maxaa yeele islaamkii baan wax ka bartay yacni maaragtay. Marka noloshii yacni shalay marka yacni ummad inta lasoo xasuuqo maaragtay laga soo noqdo, guul guul la yiraahdo, Yaan dareemay oo aan ku farxi jiray wax Ilaahay ka caroonaya oo Ilaahay raalli ka ahayn inaan ku farxi jiray, ma garatay?
Inay
Macnaa wax al cagsi weeye, wixii macnaa noloshii Ilaahay diintiisa ugu talagal, wax alaal wuxuu raalli ka yahay inaan anigana aan raalli ka ahayn, wixii alla maaragta u caroodana inaan aniga ku farxi jiray. Marka taas waxay keentay waxaa weeye inaan markaan aan dareemo noloshaydii hore mugdiga aan ku jiray, yacni wixii maaragtay muxuu ahaa aan raalliga ku noqon jiray, wixii aan ku farxi jiray, wixii maaragtay aan u kaalmeyn jiray, waxaas oo dhan marka inaan ka baxo oo noloshaan maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay
yani noloshii reer galbeedka kula weynayn maskaxdaada ka qabsatay.
noloshii galbeedka iyadu wayba ugu darnayd, waxaasoo dhan way ka darnayd. Sababta waxaa weeye waxaan ku taami jiray see mar un maaragtay dibadda aad ku aadaa, laakiin dibaddii aadisteed markaan islaamkii aan fahmay waxaan idhi Ilaahu adaa iga qabtay noloshaas inaanan xagga aadin. Sababta waxaa weeye dadkii galbeedka aaday waxay soo noqdeen ayagoo cilmaaniyiin ah, ayagoo diin ka tegey ayay soo noqdeen. Waxay soo noqdeen ayagoo leh hala kala saaro diinta iyo dowladnimada, hala kala saaro. Oo waxay la soo noqdeen ayagoo leh reer galbeedka way hormareen. Maxay la hormareen? Waxay kala saareen diinta iyo dowladnimada. Marka ayagoo cilmaaniyiin ay soo noqdeen. Marka anigana haddii waagaas yacni maaragtay muxuu ahaa aan meeshaas aadi lahaa, kulley dadka kama duwaneyn, waxaasaan la soo noqon lahaa.
Aa bixi lahayd.
Marka noloshaydii hore oo sidaas ku dhisanayd oo maaragtay muxuu ahaa Ilaahay baa maaragtay ifahamsiiyey nolol sax ah oo maaragtay muxuu ahaa iftiin ayaan u soo baxay. Waxaan dareemayaa yacni labada nololood marka laisbarbar dhigo in ay soo baxayso siduu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha.
Jacalnaa lahu nuuran yamshi fi dhulumaat minha
Maanaa Ilaahay baa saas ku tilmaamay, qof meyd ah oo dhinsan oon noolaynay, wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, aan u samaynay nuur dadka ku dhex socdo. Macnaha yani tacbiirkan subxaana Allah siduu Ilaahay macnaa u cabiray wey, siduu Ilaahay u sheegay wey, qof dhinsanaa oo la nooleeyey oo haddana nuur la siiyo oo ku socdo, iftiin leh oo ku socdo, iyo isku mid miya qofaan sidaas ahayn? Marka labada noololood hor sidaasay noqotay, oo laba aada noloshaa u kala duwan. Iyo Ilaahay wuxuu kaloo yidhi subxaanahu watacaala: afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaami fa huwa calaa nuurin min rabbi.
huwa calaa nuurin min rabbi.
Nuurkaasuu ku sugan yahay. Marka noloshii dambe nolol nuurkaas ah oo iftiinkaas ah ayay noqotay, tii horena tii mugdigaas ayay ahayd. Marka Ilaahay baa ku mahadsan. Yacni sidaasan aniga markaasi noloshaydii xanuunkii ku bilaabatay. Midda kale, xaafaddii aan maaragtay markaas deganaa oo Madiine ahayd, yacni nin waxaan ka helay dhalinyaro ah oo maaragtay runtii kheyr Allah siiyo, wax badan waa u duceeyey, oo yacni waagaas gacan qabtay oo naftiisu ku xirnaa masaajidka maqaamka oo Sheekh Cabdiqaadir ku xirnaa. Yacni maaragtay duruufta ay u saamaxday isaga inuu aado, laakiin aniga markaas ii saamixin inaan macna muxuu ahaa masaajidkan soo aado.
Masaajidka aad
Ninkaasna waa i saaciday. Marka muxuu ahaa sidaas ayay marka nolosha igu socotay.
sidaasaa maaragtay aa kula nooleed maaragtay. Jazaaka Allahu khayran. Injineer, marka waxaad noo raacisaa, maadaama Ilaahay subxana watacaala laba noolal hadda aa noo sawirtay oo midaasna Ilaahay kaasoo badbaadiyey, tanna uu kuusoo badbaadiyey, yani noloshaas adiga aa heshay dad badan oo aan haysanaa jira, marka dadkaas ayaga maxaa ugu yeeraysaa?
Waxa aan macna dadka ugu yeeraya waxaa weeye, wax horta dadka loogu yeero waa kitaabka Ilaahay waay subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahayna wuxuu rabaa in la barto. Barashada kitaabka la baranayana waxaa weeye ma aha in laga bilaabo farac. Islaamku wuxuu leeyahay aasaas iyo farac. Farac in laga bilaabo maaha, waa in aasaaska laga bilaabo. Soomaalidu waxaa weeye waxbarashada kitaabka Ilaahay waxay ka bilowdaa macnaa farac, oo macnaa kitaabu salaad iyo safiinatu salaad iyo safiinatu najaa ayay macnaa muxuuha ka bilowda. Annagaba kaasaan soo akhrisanay oon maaragtay wax ka soo bilownay. Laakiin dadka waxaa la rabaa in kitaabka Ilaahay tawxiidka ay ka bilaabaan, diinta tawxiidka in laga bilaabo, ayadaa aasaas u ah Oo marka muxuu ahaa towxiidka uu qofku wax ka bilaabo, waxaa weeye waa badbaadaya shirkiyaad iyo waxyaabihii maaragtay muxuu ahaa cadaabka Ilaahay loogu badbaadi lahaa subxaana wa tacaala ayuu macnaa qofkii ogaanaya. Marka waxaa weeye diintu qofku markuu safiinatu salaad iyo safiinatu najaad uu wax ka bilaabo, wuxuu baranayaa nawaaqid alwuduu wuu baranayaa. Laakiin qofkii ma yaqaano nawaaqid ulislaam, ma yaqaan islaamkii maxaa buriya, ma yaqaan. Taas wuu bartay, maxaa yeelay waa horey usoo akhrisay, laakiin midaana ma yaqaan. Marka qofku waxaa weeye wuxuu aadayaa, wuxuu u xukun tegayaa kitaabka Ilaahay keyrkiisu u xukun tegayaa. Macnaha markuu u xukun tago waxaa weye waa nawaaqid ulislaam wey, oo macnaa kitaabka Ilaahay meel aan ahayn hadduu qofku maxuu uu xukun ka raadsado, waa islaamkii baa ka buraayay. Haddii Ilaahay keyrkiisa uu baryana, waxaa weeye kitaabkii waxaa ka buraaya, islaamkii baa ka buraaya. Marka qofka waxaa weeye yani aasaaska hadduu baran lahaa, waxaan waa ogaan lahaa Siduu maaragtay nawaaqid alwuduu uu u ogaaday ayuu u baran lahaa.
Waa u toosi lahayn.
Marka waxaan leeyahay waxaa weeye, war dadka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuurtaye, diintiisana wuxuu ugu talagalay in aasaaska laga bilaabo, siduu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aasaaska uga bilaabay. 13 sano waxa uu nebigu uu dadka uu barayay waxay ahayd towxiidkaasuu ahaa. Kadib marka towxiid la bartay ayaa dowlad islaam iyo xukun iyo axkaam markaasaa loo gudbay. Marka hadda maaragtay muxuu ahaa dad waxaa in laga bilaabo aasaaska Ilaahay, kitaabkaas laga bilaabo, kaasaa marka nuurkii ku imaanaya, kaasaa maaragtay hidaayadii ku imaanaysa, saasaa maaragtay muxuu ahaa wanaaggii lagu helaya.
Tawxiidka la barto. Saasaa ugu yeeraysaa.
Taasaan dadka ugu yeeraya.
Jazaaka Allahu khayran, Injineer Cabdilatiif. Waa ficlan waxaa noo suuraysay noloshaadii sida ay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala sida uu kaaga soo badbaadiyey, iyo noloshii kaloo macaaneed oo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay uu ku siiyey, iyo sida aada ula noolaatay. Iyo dabcan dadka waxaa la rabaa inay maaragtay loogu yeeraan ay tahay, yacni wax kale lagama rabo, laakiin khayrkaa lala jecel yahay in ay diinta Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ay bartaan, kitaabka Ilaahay u laabtaan oo dhaqan ay ka dhigtaan. Marka jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, idinkana aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkeenii aan ugu magac darnay sidaan kusoo haleelay hanuunka hakada hatadaytu halkaas ayaan caawa kusoo gabagabayneynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
قُلْ إِنَّنِي هَدَانِيَ